Adakana sidaan ii sheegay, insha Allah, abaayo noola soo qaybsatay meesha laga helaayo iyo numberka iyo meesha magaaladii markaas laga helaayo, yani xaafidii markaas laga helaayo. Waxaa rajeynaa adikan inaa aadi doontiin, insha Allah, oo kaniiniga kasoo iibsan doontiin ilaa. Okay, gabdhaha kale oo iisoo qoreen, "Abaayo, ma isticmaali karnaa anakoo ur naga soo daahin hadda nool aroosi?" Jawaabteeda: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Khaayo Siman, soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayo Siman. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa sidaa adigaa soo arg videogeen maanta wuxuu ku saabsan yahay kaniinigii darad aan ka hadlayay. Maasha Allah, abaayooyin Soomaali joogan iga soo hadleen iyo abooyin badan soo dheheen, "Abaayo, sawirkiis uma jeedno, adigoo raali ah waadax mar labaad ma noo soo samey kartaa video, ma noo soo samey kartaa abaayo, sawirka ma noo soo weyney kartaa?" Sidaa iga soo codsateen, sawirka horta ugu horeyn waa kana, asxaabta qaaliga ah. Kaniiniga oo aad u muuqdo inta ayaa ka screenshot ka qaadan kartaa, insha Allah. Tan kale saddexaad, waxaanii sheegaa, asxaabta qaaliga ah, sida reer Soomaali intay ka heleynaa gabdhaha badan isoo weydiiyeen, "Abaayo, maasha Allah, horta gabar miyaa iyo wiil miyaa?" Ma xasuusta magacaasiti, laakiin qof ayaa soo jawaabay oo Soomaali meeshii laga helayo noo soo qoray oo abaayo dhahday meeshaas ayaa laga helaa, oo abaayo aniga isoo weydiisay markaasita usoo jawaabtay, dhahda, "Abaayo, meeshaas ayaa laga helaa Muqdisho." Meel ayay soo qortay, Xamarweyne miyaa iyo meel ayay soo qortay. Almuhiim, gabadha nambarka iyo kulli waa kana, inta ayaan isoo saaraa adinka karaasada, insha Allah, meeshii Soomaaliya laga helayo oo laga iibsan karo. Maasha Allah, abaayadii soo qortay aad iyo aada ugu mahad celineynaa. Aad intii owlaad haysato Ilaahay ha u baarakeeyo ilmahoodii, intii haysanina Ilaahay owlaad baari ee ugu farxaan Ilaahay dhabtooda soo saaro. Inaad kuwada guuleysatiin ayaan rajeynaa. Tan labaad, haddaa awoodid doctoorkaada aad kaniiniga tus, ma isticmaali karaa dheh, inkastoo wax kaa haleyneynin. Okay, gabdhaha kale oo iisoo qoreen, "Abaayo, ma isticmaali karnaa anakoo ur naga soo daahin hadda nool aroosi?" Jawaabteeda waxa waaye, waa isticmaali kartaa, because kaniiniga wax oo adiga kuu dhimayo kuma jiro. Doctor hadda kusoo qornay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Kaniinigan wuxuu kusiinaa bes wax adiga korkaada ka maqan yahay. Fitamiinyaal oo halahan ka kooban ayaa ku jira, folic acid hataa waa ku jira. Tan labaad, wax adiga kuu dhibaayo Ilahay abuurta ma lahan. Ninkan sidaan ii sheegay, waxyaalo badan ayuu ka faa'iidaa oo uu kow ah sida xayawayaasha oo naqanayo, ilmaha naqanayo, haddoo asiga ku yaryaha oo kale si dabiiciya ugu badina. Maasha Allah, ninka aad iyo aad u wanaagsanta asiga haddoo isticmaalo, because gabadha le ma ahna inaa la dhaho ilmaha soo daahay, maxaa ku daaray, isbitaal aad. Ninkana waa inoo daneeyo waayo asigane waxaaneti labadiina bin aadan ayaa tihiin, labadiina waa jiri kartiin, labadiina waxaa la rabaa inaa isdanaysiin, isdaaweysiin, iscaawisiin ayaa fiican. Mar walba qalbiga isku furtiin, wax isku sheegtiin mar walba ayaa fiican. Adigoo raalli ahna inaa isticmaashaan oo qalbigiina isku furan maahan inay dhahdo inaa dhahdid adiga isdaaweey, gabadha le mar walbo luu wax la faro. Siday gabadha bini aadam tahay Ilaahay uu abuuray ayaa adigna bini aadam tahay Ilaahay kuu abuuray. Labadiinaba waa xanuunsan kartiin, saas dartiisi labadiinaba dadaala, insha Allah. Tan kale, gabadhana insha Allah maalin walbo inaa cabtid waay, ha iloobin. Khaasatan adiga ayaan kula dardaarmaa, insha Allah, maalintii laba xaba cab. Tan kale, niyadaada insha Allah kheer u sheeg. Wixii Ilaahay soo qora ayaa dhacayo mar walbo, oo Ilaahay soo qora ayaa dhacayo. Wax kastoo Khaayo sheegto, wax walbo doctor sheego, wax faa'iido oo yani waxaa ka weyn wixii Ilaahay soo qora ayaa ka weyn, wixii Ilaahay soo qora ayaa dhacayo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa bes inuu wax kheer qabo Ilaahay nii siiyo, insha Allah, oo anaga dhan aan ku faraxno sida gabdhaha qaar aan uga farxno oo kale. Ilaahu adkeeyo. Marka asxaabteyda khaaliga ah, halahan bis ayaa raba inaan il qaybsado sida reer Soomaali sida loo helayo. Nambaraha inta ayaa liisoo saara, insha Allah, sida oo loo isticmaalayo. Maalin walbo waa isticmaali kartaa laba xabo. Tan labaad, haddaa adiga kasoo daaho iyo hadduu kasoo daahin waa isticmaali kartaa. 5 bil lagu qabo, 2 bil lagu qabo, 2 sano lagu qabo, 6 sano lagu qabo, 10 sano lagu qabo, waa isticmaali kartaa. Aad iyo umahadsan tahay abaayo, aad iyo aaday umahadsan tahay iyadana. Aad iyo aaday u fiican tahay inaa adaka isku hiilisaan oo qofkaaneet marka wax ogeynin qof kale usoo qoraayo oo dhahayo meeshaas ayaa laga helaa, meeshaas karaaso. Maasha Allah, aad iyo aada u farxay commentiga markaa akhriyay. Waxaa dhici karto aniga inaan cuyub a arkeen commentiyaasha, markaana arko abaayo kale inay usoo jawaabto.
Ana aad iyo aad u farxaa inaa aad aad isku jeclaano waaye. Qof walba qofkaas kale usoo hiiliyo, laisku sheego wax laiska xasdin, ajir ayaa ka helaysaa, maasha Allah. Intii owlaad haysato Ilaahay ha u baarakeeyo ilmahoodii, intii haysanine Ilaahay owlaad baari ee oo ku farxaan Ilaahay dhabtooda soo saaro. Inaad ku wada guuleysatiin ayaan rajeynaa. Tan labaad, haddaa awoodid doctoorkaada aad kaniiniga tus, ma isticmaali karaa dheh, inkastoo wax kaa haleyneynin. Okay, gabdhaha kaloo iisoo qoreen, "Abaayo, ma isticmaali karnaa anakoo ur naga soo daahin hadda nool aroosi?" Jawaabteeda waxa marka insha Allah saas sameeya. Halahaa yaro inaan ila qaybsado insha Allah. Intii nasta video laga gaara waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.